Ciidamada Yuhuudda ayaa maalinkii lixaad duqeyn xooggan oo aan kala joogsi lahayn ka wada marinka Gaza, kuwaasi oo ay ku bartilmaameysanayaan goobaha ay ku badan yihiin dadka rayidka ah. Duqeymaha ay ciidamada Israa'iil ay geysanayaan ayaa waxaa usii dheer in gebi ahaanba magaalada Gaza ay ka jareen biyihii iyo korontadii, taasi oo keentay in inta badan magaaladaasi ay iskaga qaxaan dadkii shacabka ee ku sugnaa. Isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada Gaza ayaa halis ugu jira in koronto la'aan ay u xirmaan, waxaana gabaabsi maraya shidaalkii ay isticmaalayeen isbitaalada magaalada ku yaalla. Wasiirka caafimaadka ee Falastiin Miya Alkayla ayaa ka digtay burburka adeegyada caafimaad ee marinka Gaza, iyadoona sheegtay in tirada dhaawacyada isbitaalada ay ka badan yihiin awoodda isbitaalada marinka Gaza. Waxayna ugu baaqday hay-adaha caalamiga iyo Laanqeyrta Cas inay si deg dega usoo farageliyaan si sahay caafimaad loo keeno marinka Gaza. Dhankiisa, wasiirka tamarta Israa'iil ayaa ku goodiyey in aan korontada la dayn doonin, biyahana la furi doonin inta ay Xamaas ka soo daynayso xaabiista ay gacanta ku hayso. Sida ay Qaramada Midoobay sheegayso, in ka badan 200,000 ayaa ku barakacay gudaha Gaza, kuwaasi oo 10% ah dadka ku nool Gaza oo gaaraya in ka badan 2 milyan oo qof. Waxaa sii kordhaya dhanka kale khasaaraha dhimashada Falastiiniyiinta ka soo gaaray weerarada iyo duqeymaha ka socda marinka Gaza, waxaana wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ay sheegtay in tirada dhimashada hadda ay gaartay 1354 qofood, halka 6049 kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo Sabtidii markii weerarkaasi uu bilowday. Khasaaraha dhanka kale Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inuu gaarayo 1200 oo u badan shacab, dhaawacan wuxuu kor u dhaafay 3000 oo kale. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ayaa iyaguna sheegay in maalintii lixaad iska caabin iyo duqeymo ay ka wadaan magaalooyin dhowr oo ku yaala Israa'iil, kuwaasi ay ka mid yihiin Talaabiib, Ashkelon, Beershebe iyo Haifa. Xamaas ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamadooda ay qabsadeen xaafado iyo deegaano horleh oo ka tirsan Talaabiib. Sidoo kale guutada Al-Qassam ayaa shaaca ka qaaday in gantaalo ay ku garaaceen saldhigga ciidamada Raciim oo ah xarunta taliska qeybta Gaza, oo ah cudud ciidan oo ballaaran oo ka kooban dhammaan qalabka militariga Israa'iil, howshooduna ay tahay inay sugaan dhammaan xuduudaha u dhow Masar. Tanina waxay imaanaysaa xilli telefishinka Israa'iil uu goordhow sheegay in laba qofood ay si xun ugu dhaawacmeen gantaallo ay soo rideen kooxda Xamaas. Haddii aan eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa si rasmi u shaacisay in uu furan yahay marinka Rafax, islamarkaasna ay soo mari karaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee kasoo cararaya dagaalada ka socda marinka Gaza. Masar ayaan ugu baaqday dalalka iyo hay'adaha doonaya inay gargaar bini'aadnimo u fidiyaan marinka Gaza in ay u furan tahay. Madaxweynaha Iiraan ayaa isna sheegay in wax ka socda Gaza iyo dhulalka la haysto ay yihiin dembi ka dhan ah bini'aadinimada. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Raisi ayaa sheegay in wax ka socda Gaza iyo dhulka la haysto ay yihiin dembi ka dhan ah bini'aadinimada, isagoona ugu baaqay wadamada Islaamka iyo Carabta in ay sakaashadaan joojinta dembiyada ay geysanayso Israa'iil. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Iiraan ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu carabka ku adkeeyey intuu la hadlayay dhigiisa Syria Bashaar al Asad siday laga maarmaan u tahay in la joojiyo dembiyada sahnuuniyadda ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta iyadoo loo marayo iskaashi dhab ah. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.